Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Asxaabta, soo dhowaada meeshan ku jirta, ardayda sharafta leh, qiimaha badan ee inagu xiran. Waxaynu naga barateen xalinta maadooyinka la xiriira xisaabaadka iyo fiisigiska. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga dhigo kuwii bisha Ramadaan ka faa'iideysta oo barakadeeda iyo khayrkeeda ka faa'iideysta. Asxaabta nagu xiran, baryahan cashar sama aanan dhigin. Waxaa la iska galay beel Ramadaan oo iska cibaado ah. Marka bisha Ramadaan inta ka dhiman waxaynu soo gudbin doonaa casharo revision ah oo chapteradii fasaladii hore loo soo maray, form 3 haddii ahaleed, form 2 haddii ahaleed, muhiim ah ayaynu soo gudbin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka bisha noo dhamaatana, examka ka shaqeynta iyo scientifica iyo ayaynu hore u wada doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, annaga oo bobsiinayna. Marka casharadaas ka faa'iideyso si fiican haday kusoo gaaraan, ku celcesho su'aalo lamid ah, aan qoro, ka shaqeey. Sidaas ayaynu sameynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaa meesha ay nagu xusan radian to degree, degree to radian. Maxaa laga wadaa? Angleka marka lagu siiyo, angleka oo loo qaato theta, waxaa lagu cabiraa mar radian lagu cabiraa, marna waxaa lagu cabiraa degree ayaa lagu cabiraa. Marka qiimo radian hata lagu siiyo ayaa waxaa u bedel lagu dhigi karaa degree u bedel. Waxaa lagu dhigi karaa convert radian to degree, ama waxaa lagu dhigi karaa convert degree to radian. Sidee loogu bedelaa? Marka tusaalaha koowaad ayaynu qaadanaynaa, min hal tusaale ayaynu ka qaadanaynaa. Example one, waxaan haysanaa 60 degree ayaa waxaa loo bedelayaa, amase radianka aynu hormarsan, maadaama qiimaha radianka noo horeeyo. Waxaan leenahay radianka waxaa loo qoraa pi ayaa loo qoraa, pi over two. Haddii maadaama radian ay tahay, waxaa u bedeshaa lagu leeyahay degree u bedel, degree u bedel, degree u bedel. Marka aad rabto marka inaad degree u bedesho, aad ka shaqada rabto, su-aasha ka shaqeeya, waxaad leedahay solution ayaad leedahay. Waxaad xasuusnaataa mar kasta in pi ay u dhiganto 180. Intaas keliya markaas iska xasuusnaaw. Waxaad leedahay marka aniga maanta maxaan haystaa? Radian ayaan haystaa. Maadaama radian aan haysto, radian ku hoos qoro. Waxaad leedahay waa pi over two ku hoos qoro. Degree waa laga rabaa, soo maaha? Wuxuu leeyahay leedahay degree ayuu leegyahay. Halkaas markay maraydo, cross multiplication isu dhufo. Kana ku dhici doonaa, kana wax ku dhici doonaa, kan ayuu ku dhici doonaa. Pi haddii lagu dhufto d, waxay ku noqon doontaa pi d ayay ku noqon doontaa. Pi over two haddii lagu dhufto 180, waxay ku noqon doontaa pida waxay ku dhici doontaa 180, waxay ku noqon doontaa 180 pi over two ayay ku noqon doontaa. Halkaas marka ay maraydo, maadaama halkan pi ay wadato, ani aan d u baahana, meel kasta waxaa u qaybidaa pi u qaybi. Halkan pi u qaybi, halkan waxaa u qaybidaa pi u qaybi. Pi iyo pi way isla baxeen. D waxay kula mid tahay. Halkaas markay maraydo, jajabka markuu qaabkan u qoran yahay, qaabkaas markuu jajabka u qoran yahay, pida waxaa lagu dhufsadaa lambarkan ayaa lagu dhufsadaa. Waxay ku noqon doontaa 180 pi oo loo qeybiyey two pi. Pi iyo pi waa lasoo cancelayaa. 180 haddii laba loo qaybiyo, digriiga ii soo bixi doona wuxuu noqon doonaa 90 degree ayuu noqon doonaa. Digriiga ii soo bixi doona wuxuu noqon doonaa 90 degree. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay pi over two marka loo bedelo degree, waxaa soo baxday 90 degree ayaa soo baxday, adiga oo maray habkaas, adiga oo maray waddadaas, wadiiqadaas sahlan adiga oo maray ayaad ka shaqeynaysaa. Aynu galno iyadoo la bedelayo degree loo bedelayo radian la bedelayo. Aynu ka shaqeyno. Waxaynu haysanaa, kasoo qaadba 90 degree aynu haysanaa oo hadda qiimihi noo soo baxaya. Waxaynu bedelaynaa si lamid ah radian ayaynu bedelaynaa. Waxaynu leenahay, maadaama waxaynu xasuusanayna intaan keliya ayaynu xasuusanayna, pi waxay u dhigantaa 180 degree. Ani marka qiimo aan haysto ma degree ama radian waaye? Degree waaye. Degree kuwaas qoro. Waxaad leedahay 90 degree haye ayaa waxay la egtaa. Maxaa iga maqan? Radian, soo maaha? Radianka asaga caadi r u qoro. Markaas halkaas markay ku maraya, cross multiplication isugu dhufo, saan isugu dhufo. Pi waxay ku dhici doontaa 90 ku dhici doontaa, waxay ku noqon doontaa 90 pi ayay ku noqon doontaa. R-tan waxay ku dhici doontaa 180, waxay ku noqon doontaa 180 r ayay ku noqon doontaa. Halkaas marka mara, maadaama in r aan u baahana, meel kasta waxaa u qaybidaa 180. Halkan 180 u qaybi, halkan waxaa u qaybidaa 180 u qaybi. 180, 180 waa isla baxeen. R oo u taagan radian waxay lamid tahay eber iyo eber waa isla baxayaan. Haye, waxaa kusoo baxday sagaal loo qaybiyey 18. Halkan haddii saddex u qaybido waa saddex. Halkan haddii saddex loo qaybiyo, iyadana waxa waaye waxay ka timi saddex lagu dhuftay Lix ayay ka timid. Sii qaybi, sii fududay. Hadda waayahee, sii fududay, waa sii fududay. Weliba pi-da ayaan ka tagay, pi-da raacsiiso. Aye, halkan saddex sii qaybi waa one, halkan saddex qaybi waa two. Marka waxay kusoo noqotay pi over two ayaa kusoo baxay ugu dambeyntii. Waa kaasaa, qaabkaas ay uga shaqeynaysaa. Marka degree haddii loo bedelo radian, qaabkaas ayaa soo isticmaalaysaa adoo isku soo furfuraaya, ugu dambeyna pi over two kusoo baxaysa. Haddii lagu yiraahdo radian waxaa u bedeshaa degreena, qaabkan ayaad isticmaalaysaa. Marka casharkan ka faa'iidaysa wacan. Waa inta aynu kulmi doono casharkan casharka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.